Faahfaahinno iyo sidoo kale macluumaad hor leh ayaa laga helayaa khilaaf weli ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo sidaan ognahay labadii maalin ee lasoo dhaafay ay shir ku lahaayeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkoodaasina waxaan la wada soconnaa in intooda badan looga hadlayay xal u helidda mushkiladda siyaasadeed ee ka taagan hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan isagu samaystay muddo kordhin aan raalli la isaga wada ahayn oo aanay ku wada qanacsanayn siyaasiyiinta deegaanka. Haddaba waxaan la soconnaa in saacadihii lasoo dhaafay shirka labada mas-uul laga soo saaray war-saxaafadeed, laguna sheegay war-saxaafadeedkaasi in 5ta bisha Janaayo ee sanadka cusub ee la qabanayo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ee islamarkaana dhinacyadu ay iska arki doonaan ee waxa laga yeelayo arrimaha siyaasadeed ee taagan ee kaliftay in siyaasiyiinta deegaanka, gaar ahaanna xubnaha iyagu u taagan ee qabashada hoggaanka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, ay ku shiraan magaalada Muqdisho, hogaamiyaha Koonfur Galbeedna uu ku adkaystay muddo kordhintii uu dhowaan samaystay, taasoo xitaa keentay in mas-uuliyiinta qaarkood aanay tegi karin magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan la hadalnay xubno ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo weliba xildhibaano ka mida baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana dhammaantood ay noo sheegeen iyada oo war-saxaafadeedkani lasoo saaray in haddana madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo hogaamiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waa guddoomiye Aadan Madoobe, aanay weli isku raacin oo isku aragti aanay ka noqon waxa laga yeelayo khilaafkan siyaasiga ah ee taagan iyo haddii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ka tanaasulay muddo kordhintii uu samaystay. Haddaba sida dad badani ay la socdaan, muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa ay ku eg tahay 2 maalin kadib oo ah 19-ka bishan December. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa laga filayay in doorasho lagu tartamo halkaasi laga qaban doono, laakiin muddo kordhin ayuu samaystay. Siyaasiyiinta deegaankuna aad ayay uga soo horjeesteen. Guddoomiye Aadan Madoobena waxaa ujeedka safarkiisa uu ahaa sidii arrimahaasi meesha looga saari lahaa oo markaasi dhinacyadu ay heshiis dhaba u gaari lahaayeen. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed weli waxa uu ku adkeysanayaa muddo kordhintii uu samaystay, waxaana uu taagan yahay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka maamulkiisa uu xilligan sameeyey iyo in loo diyaargaroobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, laakiin uu markaas iska diiday in muddo kordhintan uu sameeyey uu ka tanaasulo. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanku uu waqti badan geliyey sidii arrintan xal looga gaari lahaa, waxaana intii uu Baydhabo joogay uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo weliba dhalinyarada. Intoodana waxa uu kala hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa xal u helidda mushkiladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ka taagan, iyada oo weliba dalka oo dhan uu ka soconayo dagaal Al-Shabaab lagula dagaalamayo, oo ay ahayd Koonfur Galbeedna in kaalinteeda ay qaadato, maadaama meelo badan oo ka mid a ay maamulaan Al-Shabaab, goboladaasina ay horumarka u diideen. Haddaba waxaa la leeyahay war-saxaafadeedkii waa uu soo baxay, laakiin weli wixii laga wada hadlay ee hadafku ahaa dhinacyadu kama aanay heshiin. Waxaa sidaas oo kale aan la hadalnay siyaasiyiintii ku shirayay magaalada Muqdisho qaarkood, waxa ay sheegeen in maalinta berri ah ay soo saari doonaan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan war-saxaafadeedkan la soo saaray iyo baaqa shirka 5ta Janaayo iyo waxa ay ka yeelayaan 2 maalin kadib marka ay soo ilaato muddo xileedka ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sidaas oo kale waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya iyaduna waxa ay dabcan ku adkaysanaysaa in doorasho la qabto oo uu ka tanaasulo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee muddo kordhinta uu sameeyey, oo loona diyaar garoobo sida madaxweyne Xasan Bahro u sheegay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobollo ka mida dalka ka soconaya. Haddaba arrimaha Koonfur Galbeed weli isku aragti kama ahan dhinacyada ay quseyso, haddii ay ahaan lahayd hogaanka Koonfur Galbeed, guddoonka Golaha Shacabka, siyaasiyiinta Muqdisho ku shiray iyo Villa Soomaaliya oo iyadu hadda doonaysa.
In laga sameeyo halkaasi isbeddel hogaamineed.